Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kastay kuutaa wanaagsan. Waa halkan haddaad caafimaad ku daawanaysa, Ilaah kuu ziyaadiya. Haddaad murugsantaha, murugta Allah kaa qaado. Aad baan idin jecelnahay dhammaantiin meel kastoo dunida ka joogtaan. Okay, saad kusoo aragteen time blackka, waxaa rabaa ka hor horta waxaa jiro nin nagu gafay Soomaalinimadeena iyo jiritaankeenaba, nin nagu gafay. Waxaa ugu qoran The People YouTube channelkiisa. Please, please tag ee dislike soo saar, reportna dheh. Ha walba fiiri, anaga Soomaali haddii aan nahay, meelahaasoo kaleeto cid naga taabata ma jirto. Ninkaas hala tago, hala dareensiiyo dal Soomaali la dhahaayo in uu jiro. Waad aragteen waayaha cusub dislike-tooda waxaa gaarsiineyseen 100, 200. Ninkan marka oo Soomaali ku gufay, waxaan rabnaa in aan videogiisa aan ka saarno. Haddii aan Soomaali nahay, howshaas oo keliya aan soo qaadano. The People qor, 600,000 xoogaa waxsaas camal ugu qoran. Tag Somali dislike iyo report iskugu dar. Okay, markii intaas laga soo tago, alxamdulilah rabbil caalamiin, waxaan aad ugu faraxsanahay in aan u hambalyanayo my brother Lucky Boy iyo Dumaashi oo meherkoodu ka dhacay magaalada Muqdisho. Hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan idin leenahay. Runtii social mediahu waxaa waa meesha keliya dadku waa iskala socdaan. Waa labada mar oo isku baahan yahay, waxay tahay waa markii la geeriyoodo qofka in loo tacsiyeeyo, oo markii uu guursadana qofka in la dhaho hambalyo. My brother Lucky Boy, waxaan ku leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Nolosha cusub ee ku bilaabatay waxaan Alla kaaga baryaynaa in Alla uu kaaga dhigo mid aad ku degi lahayd, aad ku nasan lahayd, aad ku baraari lahayd. Ilaahay ha kaaga dhigo ayaan ku leenahay. Baarak Allahu lakuma wabaaraka calaykuma wajamaca baynakuma bilkhayr. Ilaahay ha kaaga dhigo meherkii qurux badnaa ee wanaagsanaa. Un qof waliba asxaabta kamida markuu guursado ama markuu mehersado, ani waxaa leeyahay hambalyada markii laga soo tago, dardaaran waxaa la dhahaya jiro oo aan la dardaarmayo. Un nolosha maanta aan noolnahay un waxay u baahan tahay dulqaad, waxay u baahan tahay adkaysi. Runtii haddii aad kasoo gudubteen marxaladihii adkaa ee jaceylka, jaceylku waa midka keliya maanta ka xanuun badan, ka dagaal badan markii guri laisla joogo. Xaqiiq waa la isdagaalaa, waa laisku qaylinaa, waa la isaflagaadiya maanta dhan. Laba isjecel colna ma ahan, heshiisna ma ahan. Marka marxaladaas adag haddii aad kasoo gudubteen oo aad usoo sabarteen, maantana waxaan idin leenahay waxaad taagantihiin marxaladii kaleeto, midii ugu cusleed. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in aad ka gudubtaan. Ugu horeyn waxaan ku horumaraya Lucky Boy. Lucky, waxaan ku leeyahay my brother, adigani ragga waxaa laga rabo marxalad weliba u timaada inaad sabarka ka aado, inaad dulqaadka ka aado, inaad sabarto. Waa midka keliya maanta ugu wanaagsan ninka ragga ah loogu baahan yahay inuu sabro. Sabarka ayaan kugula dardaarmayaa oo wax weliba oo abaayo dhinaceeda ka yimaado inaad tanaasul ka qaadato oo aada u sabarto. Abaayo, adina waxaan ku leeyahay inaad adiguna sabarka badiso, wax weliba oo ka yimaada dhanka laakina adigu aada dulqaadka ay yeelato. Inta badan gurigu wuxuu ku dhisan yahay hooyo, laakiin hadda waxaan rabaa gurigeena inuu si wada jira u dhisnaado, aada isku sabartaan, aada hadday ismaqashaan oo aada isdhegaysataan. Maanta waan ognahay xaaladaha social mediaha guurka uu leeyahay iyo marxaladaha kala duwan iyo dhibaatooyinka ugu faraha badan ee laga maraayo. Waxaan Alla ka baryay Ilaahay inuu idin dhinac mariyo dhibaatooyinka social mediaha ka jira ee dhanka lamaanaha. Waxaad arkaysaa laba qof oo lamaano ah oo isjecel, balaaya soo kala dhexgalayso, waa loo kala waramaa. Okay, soo dhexgalitaankaas marka waxaan rabaa in aan abaayana ay naqato aboobo dhagihiisa, aboobana uu noqdo abaayo indhaheeda. Muhiimadda dhanba waa intaa. Intaa haddii la sameeyo, laba qof oo kala tagaayo ma lahan. Lucky Boy runtii waa walaal aad u qalbi wanaagsan. Runtii dhawaan Nairobi kasoo safray, Muqdisho yimid. Inkastoo aan is arkin, haddana muhiim ma ahan in la is arko. Muhiimadda waxay tahay waajibkana saaran inaan gudano. Waa laba waajib baana saaran: qofka markuu geeriyoodo iyo qofka markuu guursado. Labadaas qof, qofkii aad garab ka weyso, ninkii carada kugu roonaa waaya markaad geeriyooto iyo markaad guursato ninka kuu hambaliyey waaya, labadaasba waxaa waaye waa labado lama tirsado, lama shansado, lamana raadiyo. Un waxaan ku leeyahay Lucky Boy, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaaha kaaga dhigo arooskii aad ku degi lahayd, Ilaaha kaaga dhigo midkii aad ku baraaro lahayd. Waan ogahay marka aroos aan ka hadlo, commentiga waxaa soo furanaysaan, waxaa leedihiin: "Ismaaciilow, maxaa dhacaniyo? Adiga maa soo kacdid?" Insha Allah anigu waa soo socdaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Maalin un insha Allah un waad arki doontaan qof kaleeto hambalyadeeda inaad ka aragtaan xitaa Laga yaabo maalinkaas waa rumaysaweynaysaan, Allah, Ismaaciil ma adiga waa soo ordaysin, anaa isoo wicisin, waraa maxaa. Maantana waxay leedihin kac. Qof kale haddaa ka maqashiin, waxaa leedihin maxaa tahay, soo ma jira arooskaas rumiya, sida qof adi inaan guursanayo ama. Insha Allahu tacaala, Ilaahay dhammaanteena iskaabulnimada Allah naga saaro. Iskaabulo wax wanaagsan ma ahan. Iskaabulo dadku waxay dhahaan nolol buuq ma lahan, stress ma lahan, laakiin xaqiiq marka laga hadlo, nolosha waxay ku qurux badan tahay in lamaan. Hadda fiir, kaamirada anaa iska duubayo, waad aragteen. Haddii xataa oo even xitaa haddii dumaashi iyo joogi lahayd ama wax samayn lahayd, laga yaabo xitaa inay iyo idin soo hor fadhiisanin, laakiin inay xoogaa kaamirada dhagdhag iyo qabato iga duub only bay ahayd. Laakiin hadda waa ujeedaa, waa kana abu keligii anaa hadda soo kacay, kaamirada anaa imaaday, anaa idinka soo duubay. Hadda waa kana, waa keligii. Kabar ma fiicanta? Ma fiicina. Subaxii markaa soo kacay, xaaji qurxow, kafeegaaga, shaaxaaga, quraacdaada boodeyso. Had markaa videogan dhameeyo, dadkiis markaa dhameeyo, waxaa laga yaaba quraac inaan raadiyo. Markaan isku wada duceynaya Ilaahay iskaabulnimada Ilaahay inuu naga saaro dhammaanteen. Wallahi kulli waa loo baahan yahay. Wiil waa gabar way u baahan tahay inay iskaabulnimada ka baxdo, wiil wuu u baahan yahay inuu iskaabulnimada ka baxo. Insha Allah aan isku duceyn. Haddana bishii kheyrka laheeda soo dhow, Ramadaanka. Midda kale niyo waxaa la yaabanaa gabar walba xataa oo xilligaan oo kale markii la gaaraba oo aadan guursan, waxay ku leedahay Faaduma soo qaad manaqanay Ramadaanka markii la baxlay ay sugi kartaa. Wallahi Ramadaanka bar Ramadaan maxaa Ramadaanka laftarkiisa loo baahan raxmad waaybe. Ninka markuu guri leeyahay Ramadaan oo wax loo qabanayo oo kaala arag beela waayba, laakiin iskaabul Ramadaan haw gabar babe ma afurto, babe ma suxurta, babe suxurtii kiciya, babe san iya waa uu jiri karaa. Ilaah ilaah walaale, adna waa idaawanaysaa, saas ma doorbid ya, saas ma doorbid walaale, hadda waa idaawanaysaa adige inaan ma afurta ma suxurta isdhahno, ma go'aan ku garta, saas ma kula qurux badnaata? Iyada ma la qurux badnaanin, ana ma ila qurux badnaanin, laakiin waxaa jira calaf iyo waqti qoran baa jira. Insha Allahu tacaala maalinkeena sugi doona hadduu Ilaah yidhahdo. Adinkana maalintiina sugta. Walaalkay Lucky Boy dumeesha waxaan idin leenahay isku waara, isku barakooba, ubad khayr qaba kala hela, wiili caano, gabar iyo malab. Ha, wiili caano, gabar iyo malab Ilaahay idin kala siiyo. Anagana gadaashiina haddii anagana aan idinka soo daba socon, in abateedka lasoo furto oo laydinka soo daba socdana way wanaagsan tahay insha Allahu tacaala. Qof walba maalin uu leeyahay, maalintaada waa lagu hambaleyna hadduu Ilaah yidhaahdo, maalintaadana waa lagu tacsiyena. Adduunka laba maalin ku leedahay, waa markaa dhalanayso iyo markaa geeriyoonayso iyo markaa guursanayso. Ha, labadaas maalin qofkii aad garab ka weyso, waxaas garab lama dhaho abu. Qofkaas weligiis Allaha xataa ha ku yaqaana ama ha aqoon, mar qofkan horta ma social media ma ku jiraa, ma isgaranaysaan? Oo maanta fiiri, qof social media ku jiro aan isgaranayn ma jiro. In laisla hadlo muhiim ah, laakiin kor waa laiskala socdaa, waa lais wada garana, heblo heblo woo garana, heblo heblo kale woo garana, laakiin hadalkii yaan laga dhigin, laakiin siyaabo kaleeto. Qof maanta qof walaala uu guursaday waa guuleysanaysaa xaqiiq. Maanta haddii qof walaalka uu guursada haddii aad aragto aad dhahdo hambalyo, qof walaalka oo si haddii aad aragto aad dhahdo hambalyo, qof kale walaalka haddii okay, waxaa kaa baxaya calaamatul xaasidnimada. Xaasidnimada waxyaabaha lagu baabi'iyo waxaa ka mid ah qofkaa ka qurux badan haddii aragto, Ilaah u ziyaadi. Qofkaa hanti badan haddii aragto, Ilaah u ziyaadi. Qofkaa oo ah Ilaah u ziyaadi. Mar waliba waa la farxa. Laakiin haddii aad dhahdo kawar kana niyo kan hadda niyo ninkan anaa guursan lahaaye, ninkan wuu asi maxaa u guursanaya, haddii aad dhahdo kawar mathalan, waxaad ku dhex jirtaa calaamatul xaasidnimo. Ilaahay u laabo, laba rakac sunno duko, Ilaahay qalbigayga xaasidnimada ka saar dheh. Qof waliba walaala u hambaliyay, qof waliba walaala waqti la qaado, qof waliba walaalana haddee ha u fiirinin ma ila hadlo iyo waa ila hadla iyo waa ila hadasha iyo ma ila hadasha iyo u hambaliyay only. War midda kale waxaa lagaa rabaa mataqaanaa, mid kaloo geesnimo aan idin sheegay xaqi. Qofaa xiriir leedihiin ama qofkii waqti idin kala waday, qofkii way guursatay, baraada soo fadhiiso, hambalyo walaashay, Ilaahay kuu barkeeyo. Geesinimaday kamid tahay iyo wanaaga. Laakiin haddii aad dhahdo ka waran heblo waa liigu guursaday, waa xanaaqa, heblo waa liigu guursaday, lama baahno. Gabadhna waxaa loo baahan yahay inay soo fadhiisatay oo hambaleyso. Wiilkan waxaa loo baahan yahay inuu soo fadhiisto oo dhaho hambalyo. Ragnimada iyo geesinimada iyo naagnimada kuraajinimada ay ku jirtaa. Intaa waxaa ka wadaa bis in laga soo tago oo la qaato calaamad wanaagsanaanta, qof waliba la iska cafiyo, qof waliba la dhaho. Hadda ani daraad qof aa la soo hariiray oo cafis iga dalbaday, waalidkii ku gafay, anoo igu gafay. Videogeyga markuu daawado wuxuu dhahay nin qalbi wanaagsan tahay brother, waxaan ka rabaa cafis, hooyo aaban cafis iga dalba. Dhammaantood anaa ka wakiilana, cafiskana waa kaa qaadan. Qof dambe oo walaalana ha ku gafin.
Mid kalena waa u raaciyay aan saa doonta iyo caay, laakiin please familiga kareeba. Dhammaantiin aad idin jecelnahay. In muuqaalkan muuqaalka xiga intaan iskugu imaan doono, waxaan idinkaga tegaya sidaas nabadgelyo. Videogii waa lasoo gaara maleyna, marka hadda ani inaan iska jaray naqanaysa.